Bilaash kuma qaadanayso, Faratoor bay ku qaadanaysaa. Inuu halkaa u fadhiyana iyaday dan ugu jirta, inuu iska eryana ma aha. Halkaa soo saar madaxweyne ku-xigeenka Shiino oo bishii hore ka sheekaynayay in waxbarashadii gobolladoo dhan Somaliland gacanta loo geliya. Horta taati shir waa anigaa kuu soo noqdo Puntland ah, aniga reer Puntland ah, beesha caalamka inaan soo doorto xildhibaanada Hartiga ah qaybta gobolada waqooyi oo dhan yaalaan, beesha caalamka ii saxeexday. Halkaa waxay ku fadhiyaan Lugatoor iyo Ceydiidna, waxay ku fadhiyaan dastuuri, dastuurkii 98-dii. Odayaasha dhaqameedka noo imaaday oo halkaa wada fadhiya 14-kii oday, hal mid oday baa ka maqnaa oo ah garaadka Garaad Ismaaciil oo saxeexiisa la keenay. Caydiid waa mudane, waa mudane Puntlander ah. Lugatoor waa mudane, waa mudane Puntlander ah. Si sharci ah iyo dastuuri ah bay ku fadhiyaan, meelna ma aadayaan. Halkaas bay waxay ku wada yihiin dabagaala dushaasu abeesada ka qabaa. Maxaa adiga waxa la eriye iyo maa la eriye iyo maxaa eri eri keenaya halkaasi? Dayaxo inaadeer fadhinaya. Waxaa tiri dagaal guriyaa ila soo aada. Dagaal maxaa lagugu soo aadaa? Mindidaa galka lagaaga bixina, adaana isdilaysid. Dagaal iyo shido iyo annagu walaal reer magaal baynu nah. Waa arkaysa Baran labadii itixaan in laga wada qaadaya, kii Somaliland iyo kii Puntland. Aday kuu taala adigu hadday timaha kuu daban yihiin oo aad ciidda barkantahay inaadeer. Annagu joordayaashaan jiifjiifnaa, balaayana ma rabno, dagaalna ma rabno. Cid dagaal u socota mala, nabad baan rabnaa annaga. Cid dagaal u socota oo Soomaali ah oo Ilaahay abuurta ma jirto. Dagaalkeennu annagii reer Somaliland argagixisadaas buuraha ku jirto baan iska celinayna, ama Daacish ha ahaato ama Shabaab ha ahaado. Nabadda iyo wanaaggaana laga shaqaynaya, gabdhahaana la guursanayaa, timaha la dhaqanayaa, cidyaha la iska jarayaa. Dagaalkan iyo hala ii soo dhawaaday iyo qof waalanoo sanduuq ku xiran, maxaa anaga ugu dhawaanayna? Sanduuqaasuu ku xirnaanayaa. Maxaase loogu dhawaanayaa? Hala ii soo dhawaado, hala ii soo, maxaa lagugu soo dhawaana? Sanduuqaasaa ku jiraysaa, adaa mar isqaniinaysid, adaa mar dhexda iska jebinaysid, adaa mar iscunaysid, markaa dhimatidna sanduuqa lagaa soo tuuraya. Hala ii soo dhawaada iyo hala ila dagaalama iyo yaa dagaalama? Qof gaajaysanaa dagaalama. Yaa dagaalama? Qofaan dowlad lahaynaa dagaalama. Yaa dagaalama? Qofaan sharci haysaninaa dagaalama. Yaa dagaalama? Qof dhibana ah baa dagaalama. Qof nabad haysta, nolol haysta, dowlad haysta, sharci haysta, kala dambayn haysta, aqoonsi haysta, beesha caalamka ay u imaanayso, helikobtaro haysta, muxuu u dagaalama? Lama dagaalamayo walaa. Labada buurood baa labada gees lagaaga kala istaagaya. Cid dagaalamaysa, cid ku soo socotana dayaco inaadeer ma jira. Adiga ha isdilin. Maalin dhaweed keliya waxaa dhegaysanaya, waxaa tiri annagoo dhan baa biiro isku soo xirayna inaan is wada qarxinaa rabnaa. Walaal, siligyaa idinka xiranayna ma rabna xataa inaana soo gaartaan. Silig baa idinka xiranayna, gajeel weyn baa meesha dhiganaynaa. Ta kale wala xaqiiqo dekada xataa laidinkama celinaayo Boosaaso, laana annaga wax naga ganacsada u baahana. Dekada maana laga xirto, maa la xiro? Maxaa loo xiraa? Ganacsi baaban u baahanahay, kuwo cusub baaba rabaa in ay ii imaadaan. Madaxweynaha Saciid Cabdullaahi Deni baa hadda wuxuu baxayaa, wuxuu u socdaa Somali State, halkaa Cagjar, iyo wuxuu xoodaaminayaa inuu ganacsi u helo dekadihiisa. Wuxuu xoodaaminayaa dekada, ma aragtay, meesha la dhahaayo Mudug ku taala, wadada in la isku xiro oo halkaa Mustafa Cagjarna inuu halkaa keeno, dhinaca kalena inuu Puntland inay halkaas keenaan wadada Tuurdubi. Waxaan u rabnaa inaan ganacsano. Waxaan rabnaa Etoobiya ganacsigooda annaga iyo reer Somaliland ku tartamaynaa. Garacad tartan baan ku jirnaa, seen u ganacsanaa, seen u noolaanaa, seen wax u qabsanaa, seen labada itixaan isu dhex marsiinaa. Maanta haddaa ogta haddii kale, wasiir Somalilandaa noo soo jawaabay, wuxuu yidhi Puntland xaq bay u leedahay inay difaacato sharafteeda iyo cirdigeeda iyo karaamadeeda. Halkaasay noo maraysaa. Annaguna message baan dirayna, waxaan leenahay Ceergaabo amnigeeda nabad bay u baahan tahay. Wixii dagaal raba iyaga u taalla, wixii qaxootiyana iyagay u taallaa. Maxaa khaldamay dayax? Anagu warqadahaasaa isu dulmarsiinaynaa. Dowladahu walaal way wada hadlayaan. Nabad baa Ceergaabo looga baahan yahay. Somaliland waxayna leedahay amniga ilaashada. Halkaasaan warqadaha isgarab dhigaynaa. Dhib ma qabno. Qofkay timo u dabantahay isagay u taallaa, qofka cidiyaha ku dheerdheeraadeen isagay u taallaa, qofka aan qubaysanin isagay u taallaa, islaanta ninkii naagtiisa ka bidooda isagay u taallaa. Annagu walaal islaama canjeerada subaxii noo soo duwaa, subaga arigaan kusoo darsanaa, xafiisyadaan tagnaa. Wir buu ku haya. Maxaa ii kaa keenaya? Balaayo ololeysaa waa tahay, baradho kulul baa wataa. Maxaa kaa soo doonaa? Kuuma soo socda inaadeer, wax aan ma kuu soo socdo walaal, xuduud baa kaa xiranaya. Bismillah, dagaalkii wuxuu sheegay waaba naxay. War ma jiifta odaygii aan waray? War ma jiifta? Waa jiifa. Dagaal ha gelin inaadeer.
Warqadahan ku kala hadlaynaa. Waxaa dhacay, in adeer Dayaxow, maanta waxaa idinku dhacay horta nuclear option baa idinku dhacay. Banaankaa la idiin soo saaray, mindiyaa isu haysataan. Maxaa dhacay maanta? Marka intaa wixii kaftana waa xaggaan iska dhigaynaa. Maanta waxaa dhacay, Firdhiye xisaab qaldanuu isku dhufsaday. Wuxuu is yidhi odayaasha Warsangeliga ama hadlaan, Somalilandna lama hadlaan, Puntlandna lama hadlaan. Waxaad samaysataan intaa meelaha wax ka soo urursataan waraaba utaag ah, 20 xildhibaan Firdhiya ha helo. 20-kaa xildhibaan markuu Firdhiya helo iyo inta uu ka helayo Dhulbahante dhexdooda, kursiga ha ku soo noqdo. Horta waxaanoo dhan loo sameynaya kuu sheegaya. 20-ka xildhibaanoo Warsangeliga la siiyey, madaxweyne ku-xigeenka waraaba utaagga ah, waxaasoo dhan Firdhiya wuxuu u sameynayo oo maanta uu u qaawiye Dhulbahante, 20-ka xildhibaanoo Warsangeli la siiyuu rabe. 20-ka markuu helo iyo inta Jaamac Siyaadka iyo waxa markuu isku walaaqdana, kursiga uu ugu diido ninka la dhahayo Shiine, ninka la dhahayo Cabdirasaaq Dowdar iyo inta soo socotaba. Marka Xasanna wuxuu isku dhufsaday haddii doorasho dadban la galo, afartaa degmo markuu Firdhiya soo noqdo ha kaaga codeeyo oo yaa laguu diidin hadday doorasho dadban noqoto, hadday doorasho caadi qof iyo coda noqoto. Hadday doorasho dadban noqotona, intaa maquunisid 10-ka xildhibaano ay ku leedahay Laascaano ay Xabar ku leedahay iyo sagaalka Warsangeliga ah, intaa isku darsatid oo xoog u sheegatid sidii Ceel Qaalow oo kale oo Mareexaanka waagii xoogga loogu sheegtay, ila Mareexaan baa hadda ka hor awood loo sheegtayoo iyagoo xildhibaanadooda soo doorteenoo Garbahaarey kusoo doorteen inta laga xoogay Ceel Qaalow la geeyey. Ceel Qaalow inta la geeyo xildhibaanada aa qaadatid. Laakiin xisaabtii annaga dheeman bay noo noqotay, fursad dheeman ay Puntland heshay bay noqotay oo aan annaga ka faa'iidaysano. Laba dhinacba waa uga faa'iidaysanay. Mid waa uga faa'iidaysanay odayaasheenii iyo saldanadeennii gobolka Sanaag baa warqad cad intay soo qoreen oo aad akhrin doontid, ista isin ah oo gobolka Sanaag fadhiya, mid walba uu ku fadhiyo kursigiisa uu ku hadlay, bay waxay dhaheen annagu reer Puntland baana. Halkaas waxa waa dheemantaas waa helnay. Dheemantii labaadoo aan helnay waxay ahayd Cali Xoosh iyo kooxdiisii oo nagu soo dhuudhuuman jirtay oo la dhihi jiray waa dad reer Puntland ah oo bannaanka u baxay oo siyaasad ku maqan, Deni bay ishayaan. Waxaa la ogaaday kooxdii aan u bixinay barakacayaasha siyaasadda oo Puntland ka tegey inaysan Deni ishaynine, inay rabaan Puntland qaybo ka mid ah inay wareejiyaan, oo jacayl Puntlandna ay ku jirin, Puntlandna aysan rabin, ay keliya rabaan calool baahanay cawradaada dado. Gruubkii barakacayaasha siyaasadda ee Puntland aan u bixinay calool baahanay cawradaada dado, Cali Xoosh iyo kooxdiisiina bannaankaan soo dhignay. Shacabka reer Puntlandna dhinac bay uga soo wada jeesteen. Go'aan kalena waa helnayoo Siciid Cabdulaahi Deni baan waxaan leenahay Siciidow nadaadihi, oo shacabka reer Puntland oo dhan maanta waxay ku daba fayrsan yihiin Siciid Cabdulaahi Deni meel alla meeshuu wajaho. Saldanadeennina waxay tiri waxaan rabnaa inaad dhulka difaacdid. Annagoo dhanna waxaan leenahay Siciidow waxaa nadaadihi dhulka difaac. Dhinaca kalena waxaan isbarnay shacabka reer Puntland oo lagu qaldi jiray harti is harti, oo aan barnay shacabka reer Puntland harti iyo qadiyadda laba inay kala tahay. Hartida u dhalasho inay tahay, hartiga jooga Etoobiya iyo kuwa jooga maaragtay Ceergaabo iyo kuwa jooga Koonfur Galbeed iyo kuwa jooga Jubbaland iyo kuwa jooga Puntland iyo kuwa jooga Kenya, mid walba systemka ay ka tirsan yihiin inay la duruuf yihiin. Maxaa yeele qofka hartiga ah oo hadda Ceergaabo jooga wuxuu la duruuf yahay systemka Somaliland. Kan jooga Koonfur Galbeed Lafta Gareena madaxweyne u ah. Kan jooga Jubbaland Siciid waxa u ah Axmed Madooba madaxweyne u ah. Kan jooga hartiga jooga Puntlandna Siciid Cabdulaahi Deni baa u ah. Ereyga hartiga la dhaho inaysan waxba goynin baan waxaan barnay shacabka reer Puntland, maadaama ay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Haramacad Firdhiye iyo kooxdiisii barakacayaasha ahayd ay usoo hogaamiyeen. Marka annaga maanta caawa dheeman baa noo duugan, guushii ugu weyneed oo aan gaarno abid caawaan tii labaad haynaa. Waxay noola mid tahay 2012-kii markay Soomaaliyoo dhan aqbashay federaalisimka oo kaley maanta noola mid tahay. Ileen in badan baan soo gurguuranay, in badan baan derbi walba soo istaagnay, Soomaaliya oo dhan baan waxaan ka dhaadhicinay in dastuurka lagu dhigo dastuurkii federaalka, dowladda Soomaaliya laga dhigo dowladdii federaalka. Soomaaliya oo dhan baan ka gadnay 2012-kii intii badnayd. Maalintaasoo kale waxay noola mid tahay.
Maanta nuclearki dahabiga ahaayoo dhacay ama dheemanka aan u bixiyey maanta oo kale noola mid tahay. Aadaa u mahadsantihiin. Soo
Aad iyo.